Maxamed Yuunus oo horey ugu guuleystay biladda Nobel Peace Prize ayaa hogaamin doona dowlad ku meel gaar ah oo yeelanayso Bangladesh kadib markii ay iscasishay dalkan ay isaga carartay ra'iisul wasaarihii muddada dheer dalkaasi xukumaysay, haweeneydii lagu magacaabo Sheekh Xasiina. Sheekh Xasiina ayaa Isniintii soo gabagabaysay 15 sano oo xiriir ah oo majaraha ay u haysay siyaasadda dalkaasi dhaca Koonfurta Aasiya, kadib dibadbaxyo oo dhiig badan ku daatay oo dalkaasi ka socday muddo toddobaad ah. Jainal Caabudiin oo ah xogayaha warfaafinta madaxweynaha Bangladesh Maxamed Shahabuddin ayaa sheegay in go'aanka magacaabista Maxamed Yuunus uu ka soo baxay kulan wadatashi ah oo Arbacadii ay yeesheen saraakiisha sare ee militariga, hogaamiyayaasha ardayda dibadbaxa dhigaysay, ganacsatada iyo xubnaha rayidka. Yuunus oo muddo dheer mucaarad ku ahaa siyaasadda Sheekh Xasiina ayaa lagu wadaa inuu kasoo laabto magaalada Baariis, halkaasi uu uga qaybgalayo ciyaaraha Olombikada adduunka, isagoo la taliyo u ah guddiga qabanqaabada. Maxamed Yuunus oo ah dhaqaalyahan iyo Bangaari ayaa sumcad weyn ku helay shaqadii layaabka laheyd oo ka qabtay horumarinta dhaqaalaha Bangladesh, gaar ahaan amaahdii uu bangigiisu siin jiray dadka saboolka ah balse leh fikradaha hal-abuur. Howshaas uu soo bilaabay sanadkii 1983-kii ayuu faqriga uga saaray kumanaan qof oo isku beddelay ganacsato yaryar iyo kuwo jeeb waaweyn. Tallaabadaas ayuuna ku mutaystay abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda uu helay sanadkii 2006-dii.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.